Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Aadan. Waxaa weeyaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha halkanaan uga mahad celinayaa. Waxaa weeyaan, mataqaanaa, waddanka waa waddan Soomaaliyeed, kaana waddan Soomaaliyeed weeyaan, kana waddan Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan dowlad deegaankii iyo mataqaanaa gobolladiisi weeyaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo mataqaanaa dadka gobolka jooga, dalkoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dhibaata kama jirto. Ha ahaato, waxaan u baahanahay oon ka rabaa inaan mataqaanaa si xun loo adeegsanin. Hadduu Ilaahay yidhahdo, si xun inaan loo adeegsanin ciidanka mataqaanaa aan ka soo tagnay, inaan si xun loo adeegsanin oo mataqaanaa dowladdiisa aan laga horgeynin. Taasaan mataqaanaa ka codsanayaa oo mataqaanaa ka rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Iyaguna waxaan rabaa inay halkan ka dhegeystaan walaalahood iyo saaxiibadood iyo dowladdooda inaan laga horkeenin. Siyaasadda iyo ciidantinimadka iyo dowladda waa kala gees, siyaasadda iyo ciidantinimadka. Marka cid siyaasad mataqaanaa wadata inayna mataqaanaa ciidanka isku garaacin. Qodobkaas aan u sheegayaa mataqaanaa ciidanka Jubbaland. Taas mataqaanaa sidaa weeye. Ta kaleeto mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dowladda.
Bismillaah, Ilaahay mahad iskale isugu keenay halkan aan maanta joogno. Waxaan kow u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha qaranka, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan waxaa weeyaan saraakiisha kaleete ee ka hooseysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oon waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibbadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aanu qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annakuna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibbadaanno, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay waxa weyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helay. Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada dee lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhayo maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaysta.
Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad ku dhiirateen inaad nafsadiinna u bixisaan qarankiina Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkii waxa ugu muhiimsan oo uu bixiyo oo agtiisa qaaliga ku ah waa nafsadiisa. Wax ka qaalisan oo aad bixin lahayd ma jirto. Wax ka qaalisan oo aad qarankaaga u huri lahayd ma jirto.
Haddii aad ku dhiiratay inaad nafsadaada u hurto qarankaaga, waxaa waajib ah inaad si saxa ugu adeegto qarankaaga, inaad daacad ugu adeegto, in aad hakasha la'aan iyo maaragtay iyo khiyaano la'aan aad ugu adeegto. Taas ayaad ammaan ku leedihiin, taas ayaad sharaf ku leedihiin, taas ayaad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba waajibaadkii uu idinku lahaa aad ugu gudateen. Marka aad hurteen nafsadiinna, marka aad ku dhiirateen inaad qarankiina difaacdaan, madaxda qarankana waxaa waajib ka saaran yahay inay idinka warhayso, inay xuquuqaadkiina idiin ilaaliso, in wax allaala wixii taakula ahaa ee aad mudan tihiin ay idin siiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku hambalyeynaynaa go'aanka saxdaa ee aad qaadateen ee ah inaad u adeegtaan qarankiina, go'aanka saxdaa ee aad ku garateen iyo maskaxda fayow ee aad ku fikirteen ee ah in cadowgiina uu yahay khawaarij, xabadda aad wataanna aad iyaga ku ridaan ee wiilal Soomaaliyeed aydan ku ridin oo idinkoo kale ah. Waxaad joogtaan caasimadiinnii, waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad tihiin geesiyaal. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aad mutaysateen wax kasta oo qof bini aadam oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh uu mutaysan lahaa. Waxaad tihiin ciidan qaran, ma tihiin ciidan qabiil. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, ma tihiin ciidan beel gaar ah. Waxaad la xuquuq tihiin saacaddan laga bilaabo askariga difaaca kaga jira Xarar Dheere, askariga difaaca kaga jira Aadan Yabaal, askariga difaaca kaga jira Raaskambooni, askariga difaaca kaga jira Dhobley, askariga difaaca kaga jira Afmadow iyo askariga difaaca kaga jira magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed xarunteeda. Waxaad mutaysanaysaan waxa ay kuwaasi mutaysteen, hadday dallacaad ahayd, hadday ka warqab ahayd iyo haddii ay daryeel lahayd intaba. Ku soo dhowaada caasimadiinnii, ku soo dhowaada shaqadii qaranka ee aad u hayseen oo aad sii laba jibaartaan, oo aad mooraalkii aad shalayba u hayseen ee idinku aad ku doorateen, idinkoon laydin qasbin inaad qarankiina u adeegtaan, inaad usii laba jibaartaan oo halkii aad ka sii hayseen aad ka sii laba jibaartaan. Hambalya ayaan idin leenahay, hambalya ayaan idin leenahay mar labaad. Waxaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo idiin bilaaban doona diiwaangelintiinnii ay mareen saaxiibadiinii idinka soo horreeyey, hadday darajo ahaan lahayd iyo dallacaad, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta nambarka ciidanka, iyo haddii ay ahaan lahayd xuquuqaadka kale ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad la qaataan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waxaad doorateen wixii ugu saxsanaa oo qof bini aadami uu dooran lahaa, nafsadiisa u doori lahaa, oo ah inaad u khidmayso ood u adeegto qarankaaga Soomaaliyeed, adiga oo aan khiyaamaynin, adiga oo aan dhagraynin, adiga oo aan dana kale aan ku hoos wadanin. Hambalya ayaan idin leenahay. Waan isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno waajibaadkeenna. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadeenna kale aan u sheegno in shaqadii shalay aad hayseen iyo tan maanta aad qabanaysaan wax difference oo u dhexeeya uusan jirin, in wiilasha Soomaaliyeed ee aad ka timaadeen aysan cadow ahayn, kuwa Soomaaliyeed hadda u timaadeenna aysan iyaguna cadow kale ahayn. Ninka askariga ah wuxuu dhaqankiisu yahay maanta adigoo Xamar ka shaqaynaya in berri lagu yidhaahdo ka shaqogal Dhooble, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Xaradheere, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Garowiyo inta kasii shishaysa. Waxaan rabnaa inaan waajibaadka qaran inaan hayno saa u fahanno. Ma nihin qabiil, ma nihin qoys gaara, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan. Hambali ayaan idin leenahay mar labaad go'aankaa qaateen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan Kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.